Runtii 30 sano kadib waxaan xaqiiqsannahay inaysan bulsho ku horumaraynin caawimo oo ay ku horumari karto dowladnimo iyo isku tashi. Waxaan xaqiiqsannahay inaynu joogno xilligii aan agoonkeenna kafaale qaadi lahayn, caawin lahayn maskiinkeenna, dhisan lahayn dugsiyadeenna, falan lahayn beeraheenna, qodan lahayn ceelasheenna, ilaalin lahayn dadnimadeenna, barbaarin lahayn dhallinyaradeenna, karaamayn lahayn hooyooyinkeenna, ugu dambaynna dhisan lahayn dowladnimadeenna.
92-dii ayaa waatii Xamar laga yimi, dadku watuu soo qaxay. Anigu waxaan joogay Boosaaso, hadde maxaa gurigay baan joogay, ma dhaqdhaaqay. Nasiib wanaag dhallinyaradii Xamarka noo yimi, waxaanu istusnay wareerdhe meesha nimiye, maxaynu dalkeeni waa ka burburaye, maxaynu qabanaa? Waxaanu ku tashanay, waxaan nidhi war maanta dadkeennii waxbarasho la'yahay, carruurteennii soo kacday suuqay wada galaysaa, war waxbarasho aynu samayno. Waxbarashadii baan isku raacnay, dhaqaale ma jirin, shilimaanu iska ururinay, alwaaxdii baan soo gadannay, horta guri baanu helnay, alwaaxdii baan soo gadanay, kuraas baanu samaynay. Kuraasta martaba annagaa samaynaynay, nin masaamiirta ku dhifta. Aad waxaan u xusuustaa Maxamed Yuusuf Jaamac oo aad u yiqiin barnaamijka sida loo miisaska loo sameeyo.
Waxaan ahaa ama aan oran karaa qofkii ugu horreeyey ee kursi iyo miis lagu fadhiista Puntland oo wax lagu barto gacantiisa ku sameeyey iskuulkii Imaam Nawawi. Waxaan kaloo xusuusinayaa dadka iskiilkaas ama xirfaddaas in uu isoo baray qarankii Soomaaliyeed.
Aniga Tadaamun waxaan u malaynayaa waxaan shaqo la bilaabay 2008-dii. Markaan bilaabayay 2008-dii ilaa haddeer 15 sana u malaynayaa. Xaqiiqdii waxbarashada ha jirto caadiga asaasiga ah, laakiin Tadaamun markaan aniga shaqada la bilaabay hal qol bay deganayd oo kira ah. Halkaa qol hal miis iyo hal kursi baa yaallay. Maantana waa ujeedaan inta xarumo iyo inta meel ah, intaasaa idinku filan isbeddelka weyn.
Barnaamijkan muxuu ahaatay, waxaan ka mid ahay shakhsiyan dadkii ku soo dhex barbaaray oo gacanta ka helay, wax ka bartay kollejkii ay asaaseen oo la oran jiray Macad Macalimiin wal Macalimaad, gabdhihii ugu horreeyey oo ka baxay, kadibna macalimad ka noqday 10 sano muddo ah. Dadkii aan macalimiinta u ahaa, macalimadda u ahaana iyagoo wasiiray maanta halka fadhiyaan. Waxaa ka mid a wasiir Naciimo ah ka mid ah. Waa wax lagu faano, carruurtaydiina waxbay ka baratay. Si kale mar kale haddaan xuso, waxaan ahay waxbarashada qoys ahaan baan uga soo qayb qaadan, aniga iyo odagayguba macallimiin baanu ahayn. Marka xaq gooni oo kaleeto ayaanu ku leenahay.
Maanta aniga farxad bay ii tahay sida ay Tadaamun farxad ugu tahay. Waxaan ka mid ahaa ardaydii lagu bilaabay. Waxaa nasiib ii ah inuu halkan fadhiyo guddoomiyaheeda koowaad Cismaan Xaaji Mire oo aniga awowhay ah, macallinkaygii maadada islaamiga Macalin Faarax, macallinkaygii farta Soomaaliga ii tootoosiyey Shariif, dadkii aniga ii soo barbaariyey oo ugu wen yahay madaxweynaha dalka Siciid Cabdilaahi Deni, siyaasaddana igu soo daray. Dhammaantoodba waa u mahadcelinayaa.
Runta dareen bay igu abuurtay markaan fiidiyoyaasha arkay. Waxaan ahaa wax soo saarkii jamciyadda Tadaamun, hadday ahaan lahayd iskuulaadka Imaamu Nawawi iyo hadday ahaan lahayd jaamacadda Badda Cas. Aad iyo aad baa ugu hambalyeynayaa jamciyadda Tadaamun wax soo saarkeeda iyo kaalinta ay bulshada kaga jirto. Weli videogaan la qiiraysanahay, iga raalli ahaada. Intaasaan rabaa inaan dhaho, hadal badan iguma jiro. Waa u hambalyeenaya, hore u socdaan leeyahay.
Tadaamun waxay i xusuusisay aniga xilliyo adag. Marka intii filimka yar aan daawanaynay waxaan ku jiray Rio. Waxaan dib ugu xusuustay 92-dii.
Iyo meeshii aynu maraynay. Runtii waxaan mahadinaynaa oo aan rabaa inaan u ducayo dadkii xilligaa fekeray. Xilli la fekeri karo waxbarasho iyo ummad in ma ahayn. Waxaad xilli qofku naftiisa inuu badbaadiyo keliya u taagan tahay.
Runtii Tadaamun markii la asaasay 92-dii, waxaa Puntland ka jiray oo laga asaasay ururo aad u fara badan. Mararka qaarkood waxay gaareen mar dambeeto ilaa 350 urur bay gaareen, laakiin maanta waxaa ka noolaaday in yar oo Tadaamun ay kow ka tahay ayaa maaragtay ka nool.
Runtii sida uu Maxamuud Sheekh Xaamidba uu sheegayba, hay-ado badan baa samaysmay markii ay burburka ahayd. Waqtigaasaan idiin sheegaya daa sidaa lagu fariisanayay kuraasta iska badaayo de Cusmaan biyo baa sheegaya kuraasta iyaga gacantooda ku sameeyey. Annaga xitaa waalidka ah waxaa nagu adkayd buugga inaan u iibino.
Tadaamun waxaan is leeyahay waxyaabaha ay horumarka ku gaartay afar qodob weeye. Maamul wanaag, aad iyo aad maamulkeeda intaan la soo shaqeynay xaqiiqdii arkay. Waxaa kaloo cadaalad, waxaa kaloo aamin, wixii loo dhiibo kale waxeeda waa aamin, respect, iyo welibana haweenka dhankeeda oo aad iyo aad ay maxaan ku dhahaa ay ugu dhiiradaan.
Waxyaabaha ay Tadaamun qabatay oo hadda lasoo bandhigay, waxaa jira wax kale oo aan weli la xusin oo dhinaca socday. Waxay abuuri jireen dadka, waxay ku abuuri jireen ruux bay ku abuuri jireen, ruux ka shaqaysiisa. Insaanku wuxuu u baahan yahay wax tafciiliyo oo wax ku shuba. Marka ruux wadaniyo iyo ruux shaqo iyo ruux tadxiyo iyo ruux shaqadan inaad maaragtay ammaano fuliso ayaa barbar socon jiray Tadaamun oo ay la gaar ahayd oo bulshada kale runtii aan dhihi karo waa ay kaga duwaneen, ay kuna ammaanan tahay, mudan tahayna in looga mahadceliyo, Ilaahayna ha ka abaalmariyo.
Waxyaabaha ay Tadaamun xoogga saaraysa waxaa ka mid ahaa amniga dalka iyo meeshii markaa ay joogta ka shaqaynaysay amnigeeda, sababtoo haddaan amni jirin waxbarasha ma jirayso. Waxay ka shaqaynaysay waxbarashadii, waxay ka shaqaynaysay caafimaadkii. Waxaa intaasoo dhan ka weyn oo ay ka shaqaynaysay oo ay xoogga saartay dacwada islaamiga ah, inay dadka qayimkooda islaamiga ah u toosiso, u hagaajiso, si ay u noqdaan ummad qayimkooda bahalkii muxuu ahaa ku tiirsan. Wax badan bay ka qabatay arrimaha dacwada.
Mujtamacaadka caalamka jira waxay u qaybsamaan labo: waxa la yidhaahdo dowlad iyo waxa la yidhaahdo ururada aan dowliga ahayn, yani government iyo non governmental agencies. Maanta Tadaamun waxay halkan kusoo bandhigtay runtii waxay ahayd wax laga maseero. Waxaan jeclaan lahaa dowladda Puntland bal aan aragno waxay qabatay saasoo kale inay wax usoo bandhigto, maxaa yeelay wixii aan halkan ku aragnay wax dowlad laga rajaynayay bay ahayd, ma ahayn wax urur hal urura laga rajaynayay. Waxqabadkaa qabateenna waa waxqabad Ilaahay hortiis aan ka rajayn inuu ka abaalmariyo.
Hay-adda Tadaamun 2019-kii May 25-keedii baa waxaa la ii magacaabay madaxweynaha dowladda Puntland gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug. Anigoo 2 maalmood magacaaban baa waxaa i soo wacay maamulaha Tadaamun gobolka Mudug. Wuxuu igu yidhi, waxaan rabnaa inaan dad masaakiin ah oo sooman aan usoo qaybinno sakaatulfitri ama raashin. Kilibka waa jeclaan lahaa saaka haddii la daari kara, laakiin adigu ilaa 100 iyo 240 qoys bay ahayd. Waxaan uga gol leeyahay waxay ahayd haayadii ugu horreysay ama shaqadii ugu horreysay oo aan gobolka Mudug ka qabto inaan Tadaamun la qabtay.
Aad iyo aad baan runtii u ammaanaynaa mashruuca barakaysan ee Tadaamun ay xambaarsan tahay. Waxaana markhaati u ah jiilkii ay soo saartay maantay halkan ay ku wada kulmeen axibadii, kuwii hoggaaminayey iyo kuwii lasoo tababaray oo ayaguna hoggaamiyaal noqday. Waxay kutusaysaa mashruuc ballaaran oo runtii najaxay oo u baahan in laga sii shaqeeyo, lasii baritaaro. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu mashruucaas ka sii dhigo mashruuc sii socda, dalka iyo dadkana anfaca.
Mar labaad iyo mar saddexaadba hay-adda Tadaamun iyo dhammaan asaasayaasheedii iyo dadka howlwadeenadeena ah iyo dadka madaxdeeda ahba waan ugu hambalyeynayaa.
Waxaana ku dhiirigelinayaa adeegan ay ummadda u hayaan inay sii laba jibaaraan.
Mas-uuliyaddii baa la oran karaa aada hayseen, bulshada u hayseen, waad ka soo baxdeen, weliba si fiican oo qurux badan oo bulshada ku mahadisay, oo inta maanta joogta iyo inta maqanayna daawanaysaba taas ay maanta meel kastaba ka bogaadinayso. Aad baad u mahadsantihiin. Hambalyaan leeyahay mar kaleeto iyo mar saddexaad iyo mar labaadba.
Halkan maadaama maanta iskugu nimid inaan u dabaaldegino, ugu mahadcelinino Tadaamun iyo shaqada ay qabatay, waxaan rajaynaynaa insha Allah sanado badan oo guulah. Waxaan u rajaynaynaa qof kasta oo ka qayb qaatay horumarka Tadaamun, waan u hambalyaynaynaa, waan u ducaynaynaa. Waxaan isleenahay Ilaahay ha ka dhigo miisaanka xasanaadkiina. Waa hay'ad wadani ah, waa hay'ad dalka u shaqaysa. Qof kasta waxaan isleeyahay qayb buu ka noqon karaa dadaalkaa socda.
92-dii baan waxaa weeye iskuulka bilaabay. Cismaan Xaaji Mirana waxaa weeye waa fadhiyaa iyo macallimiintii iyo dadka waxbarashada, maxaa la yidhaahdaa, intaas sano ka shaqeynaya, 30-ka sano ay ku faanayso, maxaa la yidhaahdaa, Tadaamun. Macallimiinteydii iyo dadkii waxaa weeye jiilkii waxbarayaasha iyo barbaarayaasha meelay fadhiyaan, hadal maanta aniga igama furna. Aad iyo aad baan u bogaadinaya. Allaha idin guuleeyo dhammaantiin.
Waxaynu aragnay aasaasku qaabku ahaa. Waxaa la yidhi daasadaa lagu fadhiisan jiray, kii ilmihiisu ku fadhiisan jireen baynu aragnay. Waxa la yidhi kii sameeyey boorkii u horreeyey baynu aragnay. Wax walba macnaha waa markhaanti bay yeelatay. Uma baahna marka hadal badan oo laga yidhaahdo ama ammaan badan oo laga sheego, dee xumaan maba leh, laakiin ammaan badan oo laga sheego dee waxaa inoogu fillaaday boorkan. Xaqiiqdii anigu hadda dee hadal iska farax maaha, maba garan karo hadda hadal aan idhaahdo.
Halgan baa adduunyada ka jira hayb kastuu yahaye, hawadaaba loo bedertamiyo heegadaa sare e, hamiga saynisyahanka maluug hiruga muuqdaaye, hal abuurku waagii beryaba waa hor leeyahay. Hamiga saynisyahanka maluug hiruga muuqdaaye, hadba waxaa la helayaa aqoon loo hamuun qabaye, midaan horeba loo gaarin baa la himlinayaaye, hankaana laysku dhaafay ee dadkuba haybta guud simane, qoon weliba helinkuu maray buu helay abaalkii. Waxaan aad u salaamayaa hay'adda Tadaamun oo soo bandhigtay. Bilxaqiiqa markaan run idiin sheego, waa maankayga iyo maskaxdaydaba qaboojiyey oo qanciyey oo walwal badan oo dalka aan ka qabay iga dhimay. Ma iga wada saarin, laakiin way iga dhimeen. Aad baa u mahadsantihiin. Ilaahay ha idin karaameeyo. Ilaahay wax dhan baa qaba, wanaag baa qabateene, maogtahay, wayna ha idin gargaaro. Waxaan leeyahay Tadaamoy, tali wanaag, bulshada khayrka u tilmaam, tubtaa haysaan ku soco, tubtaa haysaan ku soco, tabaha qarannimo u sheeg.